Masaakiinta la caawiyo insha Allah. Alxamdulilah wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaah baa mahad iskale. Marka hore waxaan u mahad celinayaa, u ducaynayaa khatiibka. Ilaahay ha ka abaalmariyo khudbadda qiimaha leh, runtiina aan mudnayn in hadal ka dambeeyo, laakiin mar haddii dad mas-uul iyo dad shacaba meel isugu yimaadaan, in la isbaraarujiyo ama la wada hadlo waa muhim. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahii culayskii iyo colaaddii dusheenna taallay inaga qaaday. Ilaahay midnimada iyo muwaafaqadii bulshadeenna ina waafajiyey. Ilaahay inoo saamaxay inaan wax aynu ku kala dambayno aynu samaysanno. Ilaahay cadowgii ina dul taagnaa jabiyey iyo nimcooyinka roobka iyo intii Ilaahay caafimaad siiyey, inta kalena Ilaahay caafimaad baan uga baryaynaa. Sidoo kale waxaan Ilahay uga mahadnaqaynaa maalin walba midhaha guusha, ama mid ciidan ha noqoto, ama mid bulsho ha noqoto, ama mid siyaasadeed ha noqoto, Ilaahayna siinayo. Oo igu dambaysay go'aankii shalay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku garwaaqsatay xaqa ay dadkan u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, ismaamulaan, Soomaali ay miiska la fadhiistaan. Runtii nimcooyinkaas waxaan ku haysan karnaa xamdinaq fara badan iyo innagoo wixii ina gaadhsiiyey ilaashanno ay midnimada ugu horrayso. Intaa ka bacdi, xuquuqda maanta adduunka la joogo laysuma hibeeyee, qofku isagaa soo qaata, Ilaahayna waa ku kaalmeeya, gaar ahaan markay xuquuqdu xuquuq siyaasiya noqoto oo waxa adduun ka socda waad aragtaan. Qofkaasi xuquuqdaa wuu u ordaa, wuu u saciyaa, Ilaahay buu tawakalaa, kabacdi bini aadamkuna waa ka hor lexdaa, Ilaahayna waa ku abaalmariyaa. Waa sunno Ilaahay oo kowni ah oo ciddii qaadda ay helayso. Sidaa darteed waxaa laga maarmaana haddii Ilaahay libku siiyo ama culays kaa dulqaado, sidaad u hanan lahayd inaad aada uga shaqayso, oo mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay cid maamula iyo cid waxgarada iyo dhallinyaro iyo haween iyo culumo, cid walba. Mas-uuliyaddaa maanta waxaa ugu horraysaan is leeyahay in deegaanka la difaaco oo aan la ogolaanin tuulo ka mida deegaanka in mar dambe madfac iyo barakac iyo dhib inuu soo gaadho. Arrintaasi waa waajib diiniya, inuu waajib bini aadamnimo, mid ehelnimo, mid damiireed. Sidaa darteed innagu horay horay iyo dibba waxaynu qaadannay inaynu deegaankeenna ku ekaanayno, cidna aynaan dulmiyaynin, laakiin aynaan ogolaanayn dulmi. Arrintaasi ficil bay nooga baahan tahay, sidii markii Laascaanood laysku haystayba aynu ficilka uga qaadanay. Arrintaasi haddaynu iska dhiganno oo ama maamul lagu halleeyo ama ciidan lagu halleeyo ama cid gaara lagu halleeyo, dayac baa ka iman karaa. Dayacaasina horey buu inoo soo maro. Laascaanoodoo iska hiliba baa loo yimid oo aan cid u xilqaaman iyo bulsho iyo maamul u xilqaamanaysan jirin. Waxaa dhinaca kale soo taagan cid shaqo ka dhigatay meeshay ku mashquuli lahaayeen inay dalkooda iyo deegaankooda iimaansadaan oo difaacdaan oo ilaashadaan oo ka shaqeeyaan horumarkiisa, maalkooda iyo wakhtigooda ku bixinaya inay deegaan kale dhibaato gaadhsiiyaan. Mashruuca halkaa ka soo socda horeyna uga socday Lagana yaabo in dadku u fahamsan yahay inuu waqti dhow bilowday oo ummadoo degan oo dowlad leba waxaasi bilowday. In Laascaanood iyo dhulka la midka ah dadka lagu laayo waa mashruuc xilli hore la bilowday oo la qorsheeyey eenu ku baraarugnay markuu inagu dhacay. Waxaan rabaa bulshada oo aan dareemaya inay arrintaa aada u fahamsan yihiin inaan ku celcelinno in la feejignaado difaaca. Sida uu hadda sheekhu sheegay, qof walba mas-uuliyad baa ka saaran. Qof walba sidii maalintii Laascaanood xaaladdeedu adkayd isagoon cididiraynin uu dhaqaaqayay baa maantana difaaca deegaanka dhinac kastaba ha noqdee mas-uuliyad nooga saaranta. Arrintaas in adkeennaan jecelnahay, mana doonayno arrimaha inoo hirgelaya farxaddooda iyo dabaaldegooda inay maaragtay na mashquuliyaan oo aan ku mashquulno guul Ilaahayna siiyey, alxamdulilah intaynu idhaahno, oo ciyaarta yarayno oo dabaaldegga yarayno oo rasaasta la ridaya meesha ka saarno. Meelo kale bay inaga anfacaysaaye, mar innagii bay halis inoo geysanaysaa, oo mar ubadkii iyo shacabkii iyo haweenkii ku soo noqday magaaladii argagax gelinaysaa, oo korontooyinkii bay jaraysaa, oo wiilasheennii iyo gabdhaheennii baa ku dhaawacmi kara ama ku dhaawacmaya. Arrimahaas in laga waantoobo, qof walbana uu xil iska saaro inta maamulku uu fursad u helayo inuu nidaamka, hadday noqoto dib u habeynta ciidanka, sharciyadooda, disibloonkooda, wacyigelintooda, fursad loo helayo. Bulshada waxaan ka ugu baaqaynaa inuu qof walba nagala shaqeeyo in wacyigelinta iyo waxusheega iyo dhallinyaradooda la jiheeyo na lagala howlgalo. Runtii arrintaasi waa arrin mudan in goob kasta iyo mar kasta iyo goor kasta aan ka wada hadalno. Haddii maanta ciidamadii cadowga ahaa ay dib u soo noqdaan oo tuulo yar oo kooban ay dhib ka geystaan ama ay qabsadaan oo dadkaa barakiciyaan oo laayaan oo qaar maxaabiis ka dhigtaan, mas-uuliyaddeeda inta halkaa joogta iyo inta SSC oo dhan way wada saarantay. Qofkii ka gaabiyey isagoo wax ku dari lahaa difaaca, aakhirana waa la weydiinayaa, adduunkana natiijadeedii wuu arkayaa. Qodobkaa waxaan ugu dheeraanayaa muhiimadda uu leeyahay difaaca. Intaa ka bacdi, wixii annaga ka mas-uul na saaran waxba ka hagran mayno. Labada indhoodna number one iyadaa noo ah, number two iyadaa noo ah, number three iyadaa noo ah. Qodobka aan qodobkaa uga gudbaya waxaa weeye, dadka barakac baa ku dhacay. Inkastoo Ilaahay noo nimceeyo roobab iyo barwaaqo oo intaa hawsh socotay roobkii Ilaahay noogu roonaaday, haddana Ilaahay noo shubay, haddana waxaan indhaha laga qarsan karin dad badan oo masaakiina jira oo barakacu saameeyey oo magaalada qaar nagula nool yihiin, qaarna tuulooyinka joogaan. Arrintaa in il gaara loo yeesho, aan hay-ado caalamiya lagu hadlaynin, maamul lagu hadlaynin, in dadkeenu u kaco oo qof walba qofka dariskiisa ah uu ka warhayo. Arrintaasi waxay keenaysaa inaan midnimadeenu sii xoogaysato, Ilaahay noo naxariisto, ciddii mu'aamarad waddana Ilaahay ku celiyo. Haddaynu inagu isu naxariisanno, halka dollar iyo labada dollar ee ama dariskaaga ama qaraabadaada ama maskiinka aad ku kabto, sadaqana waa kuu tahay, qaraabo xidhiidhina waa kuu tahay, difaaca deegaankana qayb weyn bay ka tahay. Intaa marka laga tago, runtii aad baan ugu mahad celinayaa shacabka SSC, gaar ahaan bulshada Laascaanood, wakhtigii ay u dhabar adeegeen, sida ay ugu diyaar garoobayaan in maamulku hana qaado, sida ay u shaqaynayaan dhallinyaro iyo culimo iyo cuqaal iyo dhaqan guud ahaan iyo haween. Annaguna waxaan rajaynaynaa, hadda wiilashiinni baan nahay oo dhexdiina aanu ka dhalannay oo Laascaanoodba iyo SSC baanu ka dhalannay oo idinkaa mas-uuliyadda noo dhiibay, waxbaa naga khaldamay karaan oo bashar baanu nahay. Haddii wax naga khaldamaanna, In nala toosiyo diyaar baa u nahay. Hadday wax naga dhiman yihiin, in nala tabantaabiyo oo na lagu saacido ujeedkii aad noo doorateen saan u xaqiijinno. Arrintaasi waa arrin laga maarmaana. Waxaan yar dareemaynaa xoogaa in dadkii guusha iyo nafis in la dareemay oo qof walba isleeyahay alxamdulilah haddii waxaa la kaa dulqaaday. Arrintaa waxaan rabnaa in dib curasho la sameeyo, dadku dib isu abaabulo, hadday ciidan tahay iyo hadday calaf tahay iyo hadday amni ka shaqayn tahay iyo hadday iscaawin tahay iyo hadday maamul dhis tahay intaba. Fursad maanta waxaan haysanaa aan ku dhisan karno maamul muunad u noqda Soomaaliya. Annagu ma rabno inaan Soomaali oo kale ka mid noqonno o dhahno Soomaali waxay noqotaan noqonayna. Waxaan rabnaa inaan Soomaali hormuud u noqonno. Waxaan rabnaa inaan Soomaali muunad u noqonno. Waayo halgankii xorayntii hore ee 100 sano ka hor hormuud baan uga ahayn. Maantana in waddanka la kala jaro oo inaan diidnay oo midnimadii taagnay waxaan u nahay hormuud. Maamul wanaagga iyo horumarka iyo amnigana waxaan rabnaa inaan hormuud ka noqono. Arrintaas haddaynu go'aan ku gaadhno, Laascaanood iyo SSC waxaan ka dhigi karnaa meel qof kastoo Soomaaliya uu tamaniyo, bal caalamka ay tamaniyaan inay soo eegaan oo la yidhahdo meesha aan soo waraysanno. Weliba fursadaha haysanna waxaa ka mid ah in dhibkiina gaadhay uu documentary yahay oo sidii wax u dhacayayna duuban tahay, sida aynun u ekaan doonnana la arki doono, oo aysan noqon karin wax laga sheekeeyo leeyahay waxaasaa nagu dhacay ee la dhaho gurigani shalay saa.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiinba, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biro oo fadlan asxaabteena ka mid noqo daawada, subscribe-ta hanala dhaafin, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee warbixinadeena helo. Maanta waa Jimco, 20-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2023-ka. Dhammaantiin waa mahadsantihiina, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Waa noocee aqoonsiga la siiyey Khaatumo? Kala duwanaanta aqoonsiyada iyo xaaladaha ayaan daawada doonayaa inaan kula wadaagay ee la soco ilaa iyo dhammaadka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay shalay inay mar labaad taageereyso go-aankii ay gaareen qaar ka mid a odayaasha deegaanada SSC ee soo baxay 6dii bishii Febraayo ee sanadkan, xilligaas oo ahayd waqti yar kadib markii Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood. Bayaankii odayaasha dhaqanka ee soo baxay 6dii Febraayo ee sanadkan, qodobkiisa afaraad wuxuu dhigayey in inta laga dhammaystirayo ayakatashiga deegaanka, iyaga oo raacaya qodobada 48aad iyo 49aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, inay toos u hoostegayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo ka dhigan inaysan waxba ugu darsanayn Somaliland iyo Puntland. 7dii Febraayo 2023, bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo uu akhriyey wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayay dowladda xilligaas ku ayiday bayaanka odayaasha, laakiin sida muuqatay reer Khaatumo taas kuma qancin. Mar kale shalay oo ahayd 19-ka Oktoobar 2023, bayaan uu akhriyey isla Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu sheegay in dowladdu mar labaad taageereyso go'aamadii ka soo baxay shirkii odayaasha dhaqanka ee soo baxay 6dii Febraayo 2023 iyo inay la shaqeynayaan maamulka ku-meelgaarka ah ee ay sameysteen dadka deegaanku. Bayaanka wasiirka uu akhriyey ee ka soo baxay shalay xukuumadda Soomaaliya waxaa sida muuqata laga ilaaliyey kelimadda aqoonsi, laakiin Firdhiye, hogaamiyaha Khaatumo, ayaa isagu sheegay in la aqoonsaday. Dadka faakhidaya arrintan ayaa aqoonsiga laba u kala qaaday: mid lagu noqonayo maamul goboleed rasmi ah oo leh shuruudo badan iyo sharciyad gaar ah oo la mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka, iyo aqoonsiga labaad oo ah in dowladdu aqbashay la shaqeynta maamulka ku-meelgaarka ee ay dhiseen odayaasha deegaanku ee uu madaxda ku yahay Firdhiye. Warqadda ay dowladdu sheegtay inay mar labaad aqbashay ee ka timid odayaasha SSC ee soo baxday 6dii Febraayo ee sanadkan laguma codsan Maamul goboleed oo isagu leh hab gaar ah oo loo marin dhismihiisa iyo aqoonsigiisaba. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay u muuqataa inay weli ka baxsanayso inay iscaddayso marka laga hadlayo mowduucan, laakiin ay dhanka kale raadinayso dhibco siyaasadeed oo ay kula ciyaari karto Muuse Biixi iyo Siciid Deni labaduba. Reer Khaatumo iyo maamulkooda ku-meel gaarka waxaa iyagu macno weyn ugu fadhiyaa wada shaqeynta dowladda dhexe iyo in ay heleen bilow fiican oo ay ka tixraaci karaan dhismaha maamul goboleed ay u dhan yihiin dhammaan qabaa'ilka deegaanka, leh dastuur iyo dhammaan waxyaabihii u saamixi karay inay maamul goboleed noqdaan. Deegaanada aan ka tirsanayn maamul goboleed gaar ah balse haysta aqoonsi ay dowladda dhexe toos ugu hoos tagaan waxaa ka mid ah Banaadir. Waxaase su'aal u baahan, Khaatumo ma heli doontaa xuquuq la mid ah midda Banaadir, sida inay tagaan shirarka Golaha Wadatashiga Qaran? Fikradaada qaybta hoose daawada fadlan inagula wadaag.